Wasiirka Wasaaradda Qorshaynta Qaranka Somaliland, Mudane Cabdiraxiin Cismaan Xasan Doctor Shibiin, ayaa maanta lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaraduhu ka haadaan kana soo degaan ee Cigaal ee magaalada Hargeysa. Wasiirka ayaa muddo safar ugu maqnaa xaalad caafimaad iyo howlo shaqo qaar ka mid a waddamada ku yaala qaaradda Yurub, waxaana soo dhoweynta wasiirka ka qayb qaatay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland oo uu horkacaya wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, qaar ka mida shaqaalaha wasaaradda qorshaynta qaranka, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa iyo dadweyne kale oo aad u tiro badan. Ugu horrayntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda qorshaynta qaranka iyo maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxaanu leenahay, wasiir, soo dhowow. Waxaanu Ilaahay ku mahadnaqaynaa adigoo caafimaad qaba inaad dalkaaga hooyo ku soo noqoto. Kolley waa lagu tabaayey, qarankii baad ka maqnayd, hawshii baad ka maqnayd. Maanta haddii Alla ku keenay, doontii baynu wada fuulaynaa haddii Alla idhaahdo, sidii aynu u hoggaamin lahayn qarankanaynu gaadhsiin lahayn hiigsigiisa. Kolley golaha ayaga wasiirrada ama shirka golaha wasiirrada ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland muxuu ahaa jeergaray ama hoggaaminayo, sheekadaadu kamay maqnayn. Waad nala joogtay, waanad naga maqnay. Waad nala joogtayoo hadalkaaga iyo muxuu ahaa hawshaadu way nala joogtay, waanad naga maqnaydoo jasadkaagaa naga maqnaa. Waxaanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa imaanshaha aad soo maanta Cigaal Airport aad ka soo degtay ee dalkaaga ku soo noqotay.
Ayaanu ku soo dhoweynaa airportka salaadiinta, wasiiro, akhyaar, dadweyne fara badan. Dhammaantood waxay u soo maanta inaan ku soo dhaweyno wasiirka oo ku soo caafimaad noqday. Dadweynahana waxaan ku codsanay inoo soo duceeyaan inkastoo caafimaadkiisu kaamil yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
وعلى آله وصحبه أجمعين. Maanta waxaan halkan ku soo dhaweynaynaa wasiirkii wasaaradda qorshaynta, Dr. Cabdi Shabiin, oo muddo xaalad caafimaad ugu maqnaa waddanka dibaddiisa. Waxaanu leenahay, wasiir, soo dhowow, alxamdulillah cala salaama. Waxaanu rajaynaynaa hayaankii iyo muxuu ahaa geedigii horumarkee socday ee wasaaradda iyo muxuu ahaa dalkaba inaad muxuu ahaa safka hore ka geli doonto oo aad nagu hogaamin doonto. Marka waxaan leenahay, wasiir, soo dhowow, gacmo furan iyo muxuu ahaa qalbi furan ku soo dhowow. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Mudane wasiir, waxaannu halkan ku soo dhowaynaynaa Dhaktar Cabdiraxiin Baashe Muruqliqe oo ugu maqnaa dibadda hawlo yaroo caafimaad, wax walbana soo dhammaystay, maantana inoo yimi, ahaana wasiirradii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland magacaabay wasiirkii ugu tacliinta badnaa. Maantana uu ku soo noqday Jamhuuriyadda Somaliland si uu waddankiisa iyo shaqadiisa uu bartii ka sii wado. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa Ilaahaa wasiirka soo celiyey, caafimaad ku soo celiyey, waddankiisiina keenay.
Ugu dambayntii, wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland, Doctor Cabdiraxiin Cismaan Doctor Shibiin, ayaa halkaasi uga mahad celiyey dadweynihii ka soo qayb galay soo dhoweyntiisa, waxaanu halkaasi kaga warbixiyey safaradii uu ku galaabixiyey qaar ka mid a waddamada ku yaala qaaradda Yurub.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan kusoo noqday dalkayga hooyo oo aan muddo ka maqnaa, muddo caafimaad uga maqnaa. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, Ilaahay caafimaad siiyey ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, oo intii aan xanuunsanayay yoogaa oo ii dulqaatay, yani aad iyo aad ugu dulqaatay, yani u kalsoonaa inuu xilka aan anoo caafimaad qaba kusoo noqon doono insha Allahu tacaala. Waana dhacday, maanta aniga caafimaad qaba, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa marka labaad shacabka reer Somaliland ee halkan jooga, cid kasta leh, dowladda leh, aqoonyahan leh. Marka waxa weeye, haddii aan lagu mahadnaqin nabadda iyo nimcada lagu jiro, dee waa la iska gabinayaa. Markaas waxaan aad iyo aad idinku farayaa, Somalilandna qiimaha ay ku leedahay ee dibadda waa qiimo imika soo baxayo aad qaali u ah oo la og yahay in nimcadu ay joogto, nabadi jirto. Yani dadka investors oo dhan aad bay ugu interested u yihiin in halkan yimaadaan oo ay waxgashadaan. Anigu quleydu intii aan idinka maqnaa dhowr waxaa soo maray Jarmalka, soo maray, waxaa soo maray England, waxaa soo maray Denmark, dad badan oo potential investors oo doonaya inay waddanka waxgashadaan Somaliland yani ku qanacsan.
Axmed Nuur Ciise, Telefishinka Bulsho, Hargeysa.